يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Isla qaybihii kale weli ku soconaa oo aan raacsiinaynaa. Taariikhdu maanta waa 25 bisha lixaad 2020-ka. Qaybtii 13aad ee riyadeena ayaana markaa u gelaynaa insha Allahu tacaala. YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qoran yahay ayaad weli nagala socotaan. Qaybihii riyada ayaanana ku jirnaa. Su-aasha amaryada 14aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Salaan weliba kal iyo laab ah. Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Allah ku jeclaado. Wacalaykum assalaam. Waxaan rajaynayaa oo aan Alla ka baryayaa in maalin uun aan kula kulmi doono. Ilaahay dembigaaga iyo kan waalidkaagaba ha dhaafo. Maalinta qiyaamana Allah kugu daro kuwa harsan doona carshiga raxmaanka ah hoostiisa. Allahuma aamiin baa warqadda ku qoran. Allahuma aamiinna waan leenahay. Intaa kadib Sheekh, waxaan rabaa inaa ii fasirta riyadan, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaan ku riyooday aniga iyo wiil iyo gabar baa isla soconay. Gabadha saaxiibo ayaan ahayn oo waa gabar aan aqaano, iskuulka baan isla dhiganaa. Wiilka laakiin ma aqaano, weligayna ma arkin. Waxaan joognay meel dukaan yar oo tabakaayad ah camal ah. Waxaa taagnayn meesha daaqadda ah. Kadib saddexdeena annagoo meesha taagan ayaa meesha waxaa nagu soo maray gawaari si xawli ah u socdaan. Marka laba gaari ay gudubtay baa kii saddexaad istaagay oo nagu dhahay soo raaca gaarigan. Weliba si xoog ah ani iyo gabadhii hal gaari baa nala saaray, laakiin wiilkii mid kale ayaa la saaray. Anaga intaan soo soconay oo gaariga na sii waday, adkaar ayaan afka ku qabsaday. Aad ayaana u cabsanayay. Anigoo adkaarta aqrinayabaa waxay arkay nimankii gaariga watay mid ka mid ah. Markaabuu igu dhahay, maxaad sheegaysaa? Anna waxaan idhi waxba waxne baan dhahay. Qori uu hayay buu dhuunta jug iiga siiyey. Anigana dhuunti ayaa gacanta saartay, weliba anoo aad u cabsanaya. Kadib wuxuu i dhahay gaariga sida uu usii socday, wuxuuna nageeyey meel barxad ah oo dad fara badan ay joogaan. Gawaari badan iyo dad badan ayaa meesha joogay. Sidoo kale waxaa yaala cunto sida meel zab lagu dhigayo camal oo kale ah, daange iyo waxyaabo kale, laakiin aniga daangada bis ayaan ka aqoonsaday. Kadib dadkii markay gaariga lasoo dejiyey, qaar way dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Kuwii dhintay kafan cad baa loo gelshay. Kadibna meesha cuntada agteeda ayaa la safay ayagoo karfantii ku jira. Laakiin kuwii noolaana waxaa la dhahay cuntadan qaar ka qaata, weliba sacabihiina ku qaata. Kadib fasax ayaa tihiin. Ani waan soo degay, anoo iska soo bixi raba baa ninkii gaariga waday i arkay. Kadibna dhahay midani waa kibirsan tahay oo waa kibirley, cuntadeena ayay iska ilaalinaysaa. Anna waxaan leeyahay may walaal, maya wallaahi ma ogeyn Haddaan soo qaadanayaa. Kadibna daango ayaan hal sacab ku soo qaatay. Waa soo baxay. Anoo soo baxay oo xaafadda u soo socda baan soo toosay, weliba anoo aad iyo aad u naxsan, oo anigoo aad iyo aad u naxsan. Waa intaasi riyada. Cafwan haddaan idinku dheereeyey, ajri xasanaad Allah idinka siiyo sheeqa iyo walaalka la wadaba barnaamijka. Allah yaxfadakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu kusoo gabagabeeyey amay kusoo gabagabaysay warqadda. Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashan saan u dheer jawaabteedu way fududahay, waana jawaab gaaban. Waa xusnu diin baa loo yidhaahdaa, waa diin wanaag. Qofkan suluug iyo diin iyo wanaag inuu ku socdo waa kow, ama waa safar biri ah oo qofku geli doono haddii Ilaah yidhaahdo, ama xaj ama cumro ama safar kale oo wanaagsanba, taas ayay tilmaamaysaa in shaa Allahu tacaala. Su-aasha 25aad, su-aasha 25aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, waxaan rabaa intaad ii fasirto riyo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allah. Waxaan ku riyooday anigoo jooga buur, buurtaasna waxaa ila jooga dad, dadkaasna waxaan ahayn laba kooxood, laba dhinac waan kala joognay, laba dhinac baan kala joognay. Meesha waxaa kale oo jooga nin zaa'id ama saa'id u dheer oona xoog badan. Aniga zaa'id ayaan u cabsanayay. Waxaan wataa barkin saa'id u cad ayadana. Marka ninka wuxuu wataa shaamuug, wuxuuna garaacayaa dadka aan barkinta cad wadanin. Anigoo zaa'id u cabsanaya ayaa waxaa lay dhahayaa, ha cabsanin, dhinacaaga ma soo aadayo. Aniga iyo dadka gadaashay jooga waxay wataan barkintii caddeed. Kadib waa nala soo fasaxay. Waxaana la igu dhahay, laamiga iska ilaali, waa lagu dhimanayaa. Kadib ayaa ayaan soo baxay anigoo faraxsan. Kadib waxaan arkay laamigii la ii sheegayey iyo anigoo zaa'id u ordaya. Waxaa kaloo arkay gaari zaa'id u socda, asagana gaarigii waan ka booday. Kadib waxaan soo gaaray meel laba god oo mid mugdi ah, midna uu iftiimayo sida qoraxda markay soo baxayso oo kale ah. Labada god dhexdooda waxaa ku yaala bir lagu soconayo. Birtii ayaan maray anigoo ka baqaynin inaan ku dhaco wax yar. Maasha Allah. Riyadu waa digniin ama qofkay u bishaaraynaysaa in qofka waxa uu watee barkinta cadda ah wax wanaagsan uu wato. Ninka shaamuuga dadka ku garaacay ummaddii dembigii xumaanta gashay ay yihiin, lasoo fasaxay si xawli ay usoo orday, qofka camalkii saalixa uu ku degdegay insha Allahu tacaala. Godka mugdiga ah iyo midka iftiinka ah, habeenkii maalintii inuu markaa yahay, ama xaqii iyo baatilkiina waa lagu fasiraa. Saa darteed uu qofkii bir dhexdeeda la marahayo, taana waa birtii loo marayay jannada guditaankeeda. Qofkiina Ilaah subxaana wa tacaala u badbaadiyo kadib isagoon baqayninna meesha uu markaa maray. Waa riyo aad iyo aad u farxad badan. Su-aasha 26aad ama riyadaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allah ku xafido, aakhiro kitaabkaaga midigta Allah kaa siiyo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday guriga albaabkiisa bannaanka ah ayadoo ka soo gelayso lo aada u weyn, ayadoo dhex maraysa aan arkay, waan buriyey. Lo kale oo soo socota aan arkay, sidoo kale intiisa soo gaarin ayaan albaabkii ka xirtay. Maxaa waaye sheekh riyadaa? Adoo mahadsan. Lo-du horta kheyr baa lagu fasiraa, laakiin soo gelitaanka ay guriga soo gelayso ma wanaagsana. Duquulka ay lo guri soo gasho kheyr maxmuud baa la yidhaahdaa. Waa riya aan markaa fiicnayn, shar baa Ilaahay kaa difaacay. Way soo gashay, waad iska bixisay. Tii kaloo soo socotayna waad ka xirtay. Shar socota Ilaahay kaa badbaadinayo yaa markaa kugu fasiraynaa in shaa Allahu tacaala. Riyadaana Waa riyo aad iyo aad u qiimo badan. Riyada ugu dambeysay 27aad ayaduna waxay tahay: assalaamu calaykum shaykhana, aad baan kuu salaamay. Wacalaykum assalaam, aad baan kaaga qaaday, waana kaaga mahad celinayaa riyooyin hore oo aad iisoo fasirtay. Jazaaka allahu khayr, allahuma aamiin. Sheekhana, riyadan cusub waxa waaye anigoo koox dhallinyaro ah ayaan qol ku wada fadhinay, anagoo koox dhallinyaro ah. Kadib waxaa qolkii ku dhex aragnay aan fadhinay mas yar oo ay dusha kaga fadhiso ama lugaheeda intay ku qabatay ayay hoosteeda gashay. Waxaan arkay buu yidhi oo qolkii aan ku dhex aragnay aan fadhinay mas yar oo dusha kaga fadhiso ama lugaheeda intay ku qabatay ay hoosta gashatay dooro yar, macnaa maskii hoosta la gashtay oo aan shimbir laga aqoonin. Kadibna waxaan ka baqnay inuu maska ka soo fakado uu wax nagu sameeyo, laakiin shimbirtii ama dooradii yareyd intay xoog iskugu qabatay ayay qolka tiir ku dhex yaala kor ula fuushay, mana nagu soo noqon. Anna cabbaar kadib waan soo kacay. Shaykhana, Allah khayr badan ku siiyo, maxay noqon kartaa riyadaa? Midda kale sheekhana, haddii uu qofku ku riyoodo inta badan maxay ka dhigan tahay? Qofku haddii sheekhana, haddii uu qofka riyoodo inta badan, macnaa haddii wax badan riyoodo maxay noqon kartaa? Wajazaakum allahu khayra aljaza. Qofka hadduu wax badan riyoodo wax dhibaataa markaa ma laha, laakiin ilaah waxaa laga baryaa riyo khayr lahoo wanaagsanoo farxad leh. Riyada kalena ilaahay baa laga magan galaa inaad aragto ama ay ku dhibto. Tani waxay noqonaysaa mashaakil guriga ku jiray oo baxaya insha allahu tacaala. Maskaas yariiska ah waa mashaakil jiray, ama khilaaf ha noqdo ama dhib kale ha noqdo ama wax guriga dhibaato tiilay oo Ilaahay zuuliye subxaana wa tacaala. Risqi iyo khayraad badanna inuu gurigu imaanayo. Waa riyo fiican oo markaa farxad leh. Dadweynaha nala socda nagana dhegaysana YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baad u mahadsantihiin. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa khayr fara badan inuu idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay caafimaad taama allahna siiyo, inta xanuunsan allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka allah ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaan qabanayna mid ikhlaas ah asaga dartii loola jeeda Ilaahay hanooga dhigo subxaana wa tacaala. Idinkana miisaankiin xasanaadka allah idin saaro. YouTube-keenii Sheekh Xasan baad weli nagala socotaa nagana dhegaysanaysaan. Ilaahay agtiisa kuwa khayrka gaara allah naga dhigo, shar iyo shaydaanna allah naga xijaabo. Rabbi wixii khayr hana waafajiyo, wixii shar ahna hana dhinac mariyo. Wa huwa calaa dalika qadiir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.